Bismillaahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan, Ramadaan kariim, kulli caamin wa antum bikhayr. Sanadkii hore waxa uu nasiib u lahaa inuu nala noolaado. Sanadkii hore ee aan soo dhaafnay waxa uu ahaa hogaamiye mayal adag oo deegaanadiisa ilaa uu ka xoreeyo inaan dhinto ma doonaya dhihi jiray. Sanadkii hore waxa uu ahaa nin doonayey, mar walbana ku cataabayey, mar walbana lahaa waxa aanu u baahanahay in anigoo cadowga la dagaalamayo ay nafta iga baxdo. Allana waa u rumeeyey. Sanadkii hore haddii uu ugu yaraan laba mar ina soo wicin isbuuciiba, hal mar ayuu ina soo wici jiray, isaga oo nagala tashanayo sidii loo xoreyn lahaa deegaanka Buur Eyle iyo sidii loo horumarin lahaa, elaboorna loogu dhisi lahaa deegaanka Buur Eyle ee asaga uu deegaanahan uu kasoo jeedo. Sanadkii hore waxa uu ahaa nin hogaamiye ah, nabadoono ah, laga garan ogaa ilaa uu ka gaaray darajada taliye ku-xigeenka labaad ee ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Buur Hakaba. Ninka aan ka hadlayo waa taliye Cismaan Xaaji Mursal Karabiin, oo aanu wada ognahay inuu qaab shahiid ah oo uu ku dhintay. Shahiidka Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Maanta ujeedka aan idiin soo hor istaagay, iyadoo jimcaha ay tahay, bil Ramadaanna ay tahay, 2026 lala marayo, sanadkii horena oo naga tegay oo na cidleeyey, maanta waxaan idiin soo hor istaagay aan idinka codsanayaa in aad iigu ducaysaan taliyahayga, marna walaalkayga, marna hogaamiyaheenna, marna generaalkeenna, inuu Allah subxaanahu watacaala qabrigiisa u waasiciyo, inuu Allah subxaanahu watacaala ka dhigo qabrigiisa beer beeraha jannaad ka mid ah, inuu Allah subxaanahu watacaala shahiidnimo ayuuba ku dhintaye jannadiisa firdowsa uu ku manaysto, qoyskiisa, eheladii, qaraabadii, caruurtii iyo dhammaan faamilkii oo ka tagana inuu Allah subxaanahu watacaala gadaashiisa barakeeyo, inuu Allah subxaanahu watacaala uunan ka dhigin kuwa asaga gadaashiisa fidnoobay. Waxaana ugu ducaynaynaa, idinkana codsanayaa inuu aad igula ducaysaan hal mar, maadaama bil Ramadaan aan ku jirno, inuu Allah qabriga u qaboojiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ramadaan wanaagsan, kula caamin wa antum bikhayr.